Nolosheennu ma ahan waxaan ka ahayn caadooyin aynu ku celcelino maalinba maalinta ka dambeysa ilaa ay ka noqdaan wax caadi noo ah oo nolosheena ka mid ah. Haddaba su-aasha ugu badan ee soo gaarto waxay tahay: sideen ku bedeli karaa caadooyinka xun una u kasban karaa caadooyin wanaagsan? Haddaba mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay sida uu qofkeena ku bedeli karo caadooyinka xun, waayo qof kasta oo naga mid ah wuxuu leeyahay caadooyin uusan jeclayn, caadooyin uu rabo inuu bedelo. Sida uu qofka ku bedeli karo caadooyinkaasi kuna kasban karo caadooyin wanaagsan si uu noloshiisa uga dhigo nolosha uu doonayay, nolosha uu jecel yahay inuu ku noolaado. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow Selfie Goal. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Caadooyinku waa wax aada iyo aada muhiim u ah, waxayna leeyihiin awood aan caadi ahayn. Caadooyinka wanaagsan qofkeena waxay u horseedaysaa inuu noloshiisa sii wato, in nolosha ka gaaro meel sare, halka caadooyinka aan wanaagsanayn qofkeena ka dhigayso inuu sidiisa ahaado, inuu noloshiisa horumarin, inuu booskiisa taagnaado weligiisa. Haddaba waxaa hubaal ah qof kasta oo naga mid ah, maadaama aynu nahay bani aadan, waxaynu leenahay caadooyin wanaagsan iyo caadooyin aan wanaagsanayn. Qof kastana oo naga mid ahna wuxuu la rafaadayaa oo uu isku dayayaa inuu bedelo caadooyinkaas aan wanaagsanayn si uu u kasbado caadooyin wanaagsan, kadibna u horumariyo noloshiisa, ugu noolaado farxad iyo reenreen. Haddaba su-aasha ugu badneed waxay ahayd: sideen ku bedeli karaa caadooyinka xun una kasban karaa caadooyin wanaagsan? Aniga oo ka jawaabaya su-aashan ayaan waxaan maanta kula qaybsan doonaa tallaabooyin fudud oo kuga caawin doona inaad jejebisid, inaad ka adkaatid caadooyinkaasi kaa dhigay inaad xabsi u noqotid. Maanta wixii ka dambeeya caadooyinkaasi waxaad noqonaysaa qof jejebiya silsiladaasi ku xiran, silsiladaasi asaga ku xiran, inaad iska jejebisid caadooyinkaasi kaa dhigay xabsiga, maxbuuska kaa dhigay, inaad jejebisid maanta oo aad kasbatid caadooyin wanaagsan, kuwaas oo aad weligaagaba aad doonaysay inaad noloshaada ku dabaqdid. Haddaba sideed u burburinaysaa, uga adkaanaysaa caadooyinka aan wanaagsanayn, una kasbanaysaa caadooyin wanaagsan oo ah kuwii aad doonaysay? Si aad u burburisid, uga adkaatid caadooyinka aan fiicnayn, waxaad u baahan tahay shan tallaabo. Waxaad u baahan tahay shan tallaabo. Tallaabada koowaad waxay tahay: xadid caadooyinka xun. Caadooyinka aadan adigu doonaynin xadid marka hore. Warqad iyo qalin soo qaado, ku qor hadda. Soo qaado qalin, warqad, ku qor. Waxaad ku qoraysaa caadooyinka aadanan rabin, caadooyinkaasi aadan adigu doonaynin ee xabsiga aad ugu jirtid maxay yihiin? Qor haddaba, 1, 2, 3, qor waxa dhan. Waxa ka cabsanin, warqad ku qoro, buux ilaa adiga aad ka istaagtid. Qor un wax walbo aad u aragtid inay yihiin caadooyinkaasi kuwa aan fiicnayn, qor. Waxay markaad bilowdid inaad mid iyo kow qorto, waxaad arkaysaa inaad ay kugu soo dhacaan waxyaabo badan. Haddaba qor, xadid marka hore. Aad ayay muhiim u tahay qofkeena si uu wax uga hortago, waa inuu marka hore ogaado horta waxa uu ka hortagayo, waxa inuu marka hore u ogaado waxay yihiin. Waa inaynu xadidnaa shayga aynu rabno inaynu ka takhalusno, inaynu ka adkaano, soo maan? Haddaba warqad la soo bax, qor waxyaabaha waa caadooyinkan aad doonaysa inaad bedeshid, qor. Tallaabada labaad waxay tahay, waa qortay hadda, soo maaha? Hadda waxaad ogaanaysaa sababta dhalisay inay caadooyinkan adiga kuga abuurmaan. Maxaa sabab u ah? Maxay tahay sababta? Tusaale ahaan, haddii caadadaadu ay tahay inaad ilkahaaga, inaad cidiyahaaga afka gelisid mar walba, inaad saa ku haysid mar walba, maxaa sababa? Maxay tahay sababta kuu geysa inaad sidaas samaysid? Maxaa sabab u ah? Welwel, tabatur iyo maaragtay inaad cabsi iyo waxaas aad ka cabsid. Tusaale ahaan, markaa imtixaanka leedahay oo kale, markaad wax ka murugsan tahay, miyaa sabab u ah? Maxay tahay sababta kugu dhalisa? Haddii ay tahay caadadaada aad doonaysa inaad bedeshid inaad waqti hore seexatid oo aad tahay qof aanan xilli hore seexanin, maxaa sabab u ah inaad dhafartid? Maxaa kugu dhalay inaad waqti aad soo daahdid? Waxaa sabab u ah sheeko aad la sheekeysatid saaxiibadaada oo aad ku dhafartid, inaad banaanka la aadid, mise ayaga kuu sheekeeyaan. Haddaba ogow sababta, waayo waxaa marka ogaatay sababta, waxaad ogaatay wixii dhalinayay oo keenaya in oo kugu xirayay caadadan aad doonaysid inaad burburisid, soo maha? Haddaba qor sababaha keenaya in Caadadan aad doonaysid, caadadan xun in adiga ay ka mid noqoto noloshaada? Maxaa sababay? Maxaa kugu dhaliyey? Maxaa kugu xiraya? Maxay yihiin waxyaabahan kugu dhejina oo kugu dhejinaya ilaa hadda oo saan kugu xiran oo caadadan kaa dhiga inay kugu xirnaato? Maxaa sabab u ah? Maxay yihiin? Raadi bal, qor adiga, qor, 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 qor ilaa aad ka heshid asbaab badan, sababo badan oo keenaya inay caadadani ka mid noqoto noloshaada. Tusaalahaan, haddii aad ka cabsatid caadadaada xun, haddii ay tahay inaad ka cabsatid dadka agtooda inaad ra'yigaa kusoo bandhigtid, midaasi ma samayn kartid. Inaad dadka hortooda ku hadashid, saaxiibadaada hortooda inaad fikradaada ka dhiibatid, ma samayn kartid. Maxaa sabab u ah xishoodkaas daran? Muxuu yahay? Maxaa sabab u ah? Raadi wax walba ay ahaataba caadada adiga aad doonaysa inaad bedeshid. Raadi sababaha kugu dhaliyey, sababaha sababta u ah ee mar walba kugu xiraya. Raadi, aad ayay muhiim u tahay. Middaas saddexaad, hadda waxaad ogaatay, waa xadiday, waxaad ogaatay sababtii dhaliyey caadadaasi. Hadda waxaa la gaaray bedel. Hadda ku bedel caado wanaagsan. Caadadan aad doonaysa inaad, caadadii xumayd aad doonaysa inaad bedeshid, waa inaad keentaa wax booskeeda gelaya. Waayo, haddii aad ka fogaatid un oo aadan keenin wax bedelkeeda ah, markaasi si kastaba kusoo noqonaysaa. Qofkeena si uu wax uga tago, hadduu wax ka tago, waa inuu wax keenaa bedelkeeda. Haddaba caadadii xumayd waxaad ku bedeshaa caado wanaagsan. Maskaxdaada waxaad wax ku bartaa ku celcelis. Maskaxdu waxay wax ku qabataa ku celcelis. Saas daraaddeeda, haddii caadadaadu ay tahay inaad cidiyaha mar walba afka saa ugu haysid, mar walba oo aad damacdid inaad cidiyaha saas ku samaysid, waxaad aadaa isla markiiba jikada aad, waxaad la soo baxdaa hal xaboo karooto ah. Karootada afka gasho, ayada qaniin, bedelka ilkaha aad qaniini lahayd ayaga karootadaasi cun ama khiyaar soo qabso. Yani wax wanaagsan. Caadadii xumayd waxaad ku bedelaysaa caado kale oo wanaagsan. Saas samee, wax walbo ay ahaato. Haddii caadadaadu ay tahay inaad dhafartid, ku bedel inaad xilli hore seexatid. Caado kasto, haddii caadada ay tahay inaadan waxba akrin ee wax akhriska aad neceb tahay, ku bedel inaad jeclaatid wax akhriska. Isku day inaad wax akhrisid ugu yaraan nus saac, hal page ha noqoto hataa. Waqti xadid, waqtigaas oo aad ku akhrisid maalin kasta wax un ku akhrisid, nus saac ha noqoto, wax xadid. Yani muhiimaddu waxay tahay caadadan aad doonaysa inaad bedeshid inaad keentid cagsigeeda, caado ka fiican inaad keentid, wax ka fiican bedelkeeda waa inaad gelisid oo meesha u noqonin meel faraaqa ah. Soo ma aha? Waa muhiim marka inaad bedeshid. Tallaabada haddaba waxaynu nidhi xadid, soo ma aha? Marka hore waa xadiday, marka labaad maxaad samaysay? Waxaad raadisay sababihii kugu dhaliyey ee keenayay. Midda saddexaad waa bedeshay, waxaad ku bedeshay caado fiican oo kale. Hadda waxaynu gaarnay midii afaraad. Midda afraad waxay tahay diyaarso ciidankaaga. Diyaarso ciidankaaga. Ma ahan in adiga keligaaga gashid dagaalkan. Dagaalkan ma ahan inaad keligaaga gashid. Hadda dadka kugu soo dhow, familigaaga haddaad la joogtid, hadday jiraan dad saaxiibo aad ku kalsoon tahay, dadka adiga mar walba aad xiriirka idinka dhexeeyo aad ku kalsoon tahay 100%, dadkaas u sheeg inaad doonaysid inaad caadadaasi burburisid, inaad caadadaasi ka hortagtid. Haddaa igu aragtiin anigoo hadda kadib cidiyaha afka ku haysta, isoo xasuusiya. Haddaa ay aragtiin anigoo dhafray, isoo xasuusi. Igu maxaa u dhafrataa? Soo ma dhihin adiga waan bedelaya caadadan? Maxaa usoo jeedaa? Marka aad samaysatid sidaas, dad adiga ku xoojinaya oo garab ku siinaya, sidaas waxaad ku samaynaysaa arrin wanaagsan. Midaasna waxay tahay waxaad heshay dad adiga garab kugu siiya. Keligaaga kuma jirtid dagaalka. Halkii aad dagaalami lahayd keligaaga, hadda waxaa jira ciidamo badan oo kula dagaalamaya oo kugula jira. Marka haddaba diyaarso ciidankaaga, diyaarso ciidan garab kugu siiya in caadadani aad ka hartid oo kusoo xasuusiya. Markaa ku dhacdid baa ku yidhahda, "Hee, maxaa samaynaysaa adiga? Waa ku jirtaa wixii ayaa samaynaysaa." Midaasi waxaad adiga hataa nafsadaada waxaad ku abuurmaysaa in qof ku ilaalinayo, qof kula socdo. Taasna waxaad ka cabsanaysaa in ballanta dadka aad u sheegtay oo aad ku tiri waxaas ayaan ka harayaa in aadan sameynin. Marka waxay ku siinaysaa sidoo kale taxfiis kale, waxay ku siinaysaa xoog kale, yani quwad kale oo adiga hore usii socotid, soo maha? Dhiirigelin kale ayay ku siinaysaa dadku marka ay ayaguna garabkaaga taagan yihiin ay kula socdaan. Haddaba midda afraad waa midaas. Midda shanaad waxay tahay abaalmari nafsadaada. Mar walbo aad ku guulaysatid inaad caado xumeed, caado xun inaad ka hortagtid oo aad bedeshid, ugu yaraan xadid waxaad waqti go'aan aad ku waqti waxaad xadiday usbuuca, toddobaad ah. Toddobaadkan waxaan ballan ku maray inaan seexanayo xilli hore. Haddii aan waqtigii aan go'aansaday saacaddaas marka la gaaro, matalan 10-ka marka la gaaro ayaan seexanaya habeen kasta. Usbuuc haddii aan ku socdo ballantaasi aan si fiican uga soo baxay, abaalmari nafsadaada.
Waayo, waxaa samaysay injaaz aan caadi ahayn, waxaa samaysay wax aan caadi ahayn, soomaa? Haddaba ku abaalmari nafsadaada maadaama aad ka dhabaysay inaad ku socotid toddobaad oo dhan, inaad waqtigii aad adiga ballanta aad ku martay inaad kasoo baxdid. Aad ay u wanaagsan tahay inaad mar walba aad ka dhabaysid wax wanaagsan, caado wanaagsan aada horumarisid, inaad nafsadaadana ku abaalmarisid. Waxaad u abaalmarin kartaa nafsadaada inaad banaanka aadid oo aad soo cuntid cashada aad jeceshahay, inaad maaragtay waqtigaaga lasoo qaadatid qof adiga aad jeceshahay, inaad soo iibsatid waxyaaba adiga aad jeclayd, aad nafsadaadi markaasi aad uga dhigaysid abaalmarin, aad uga abaalmarinaysid caadadii wanaagsaneed ee aad samaysay toddobaadka aad ku socotay. Qaabkaas ayaad u burburin kartaa caado kasta, wax walbo ay ahaato, si kastay u adag tahay, haddii shantan tallaabo aad ku socotid oo aad xadidid, kadibna aad ogaatid sababaha dhaliya, kadibna aad bedeshid, kadibna diyaarsatid ciidankaaga kugula dagaalama, kadibna abaal marisid. Waxaa hubaal ah in caadadani ay noqonayso mid baaba'aysa oo aad mar dambena isku arkayn. Hadda waxaynu gaarnay sidaan u horumarin karaa, sidaan u samaysan karaa caadooyin wanaagsan. Waxaad u samaysan kartaa ayadana afar tallaabo. Afar tallaabo haddii aad samaysid, afartan tallaabo waxay kuga caawinayaan inaad caado cusub samaysatid. Kow, qaraar qaado. Qaraar waxaa ku qaadanaysaa inaad bedelaysid caadada, inaad samaysanaysid caadadan cusub, inaad ku soconaysid caadadan cusub, inaan seexanayo xilli hore, inaan akhrinayo maalin kasta nus saac, inaan wax akhrinayo maalin kasta nus saac. Qaraar ayaan qaadanaya, qaraar adag qaado. Midda labaad waxay tahay ku celceli. Wax walba, caado, shay kasta aynu sameyno waa waxaynu ku celcelinay ilaa uu ka noqday markii dambe qayb ka mid ah nolosheena. Waa sidaas. Wax walba uu qofka uu sameynayo waa wax uu ku celceliyay in badan ilaa ay ka noqotay qayb ka mid ah noloshiisa. Haddaba qaab kasta, wax kastoo aad doonaysid inaad kasbatid, wax caado kastoo aad doonaysid inaad kasbatid, waxay u baahan tahay oo keliya inaad ku celcelisid in badan. 21 maalmood shayga haddii aad ku celcelisid, wuxuu noqonayaa mid ka mid noqda noloshaada. Haddaba waxaad bes lagaaga baahan yahay dulqaad iyo samir badan 21-ka maalmood. 21-ka maalmood haddii aad ku samirtid oo aad ku dulqaadatid, caadadaasi waxay noqonaysaa mid caadi kuwa hadhow ma dareem, waxaa u samaynaysaa si automatic ah, si automatic ayaa u samaynaysaa. Haddaba tallaabada labaad waxay tahay ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli inaad waqtigaasi maalin walba aad seexatid, ku celceli inaad waqtigaasi maalin walba wax akhrisid, ku celceli, ku celceli. Midda saddexaad waxay tahay abaalmari nafsadaada. Abaalmari nafsadaada sidii hadda oo kale aan soo sheegnay, haddana mar walba oo aad ku guulaysatid ku abaalmari nafsadaada. Midda afaraad waxay tahay ku mintid, ku mintid caadada, ha ka harin. Haddii hal mar aad ku guulaysatay, hadhihin bes waayo marka, may, ku celceli, ku mintid, ku mintid, ku mintid ilaa maaragtay aad ka gaartid bahashaas, aad ka noqoto qayb noloshaada ka mid ah, aadan ka hari karinba. Hadda waxay u baahan tahay mintid, ay u baahan tahay inaad ku mintidid oo aadan noqonin qof daciif ah oo markiiba usbuuc haddii ku socda kadib haddana asaga iska sidii hore kusoo noqonayo. May, nafsadaada ballan ayaad ka qaaday, ballan ayaad gashay inaad adiga aad ku soconaysid caadadaasi wanaagsan. Haddaba ku mintid, noqo qof commitment leh, ballan adag gal, ballan adag la gal nafsadaada inaad ku soconayso caadadan, inaad kasbanayso caadadan, inaad seexanaysid waqti walba xilli hore, inaad wax akhrinaysid maalin walba, inaad jimcigaas, inaad maalin walba aad ordaysid intaasoo saac mise nus saac mise hal saac waxay noqotaba inaad ordaysid. Yani ballan ku mar oo aadan ka hareynin oo aadan ka baxaynin. Nafsadaada la gal ballantaasi, ku mintid. Afartan tallaabana waa afartan tallaabo aad ku kasban kartid caado kasta u baahan tahay inaad nafsadaada ku dabaqtid ama inaad kasbatid. Sidan waxaynu awoodnay inaynu caadooyinka xun iska fogeyno. Waxaynu baranay qaababkaan u fogeyn lahayn, sidoo kale waxaynu baranay qaababkii aynu u kasban lahayn caadooyinka wanaagsan. Ha iloobin tallaabooyinkan, ku dabaq noloshaada, ogowna inaad noqonaysid qofkii aad weligaagaba jeclayd, sababtoo ah adiga waxaa lagu abuuray inaad guulaysatid, midaas ayaana lagu keenay adduunkan. Waad mahadsan tahay.